بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال ابن مسعود رضي الله عنه، قال ابن مسعود رضي الله عنه، ابن مسعود wuxuu yidhi radia allahu canhu: man araada, qofkii doonaya, man araad naam, qofkii doonaya an yandura inuu eego ilaa wasiyati Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam dardaarankiis, allatii dardaarankii calayhaa korkeeda uu yahay khaatamuhu, tiimbarihiisii uu ku yaallay, tiimbaraysnayd, falyaqra ha akhriya qowluhu tacaala: qul tacaalow, qul waxaad tidhaahdaa, tacaalow kaalaya, atlum waa akhrinaya haddaad timaadaan, maa wixii xarama uu xarimay rabbakum Rabbigiin calaykum korkiina, ilaa qowlihi wa ana hada siraatii mustaqiima. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay qofkii doonaya inuu helo, arko wasiyata Muxamadin sala allahu calayh wasalam oo sidii iyadoo tiimbaraysan oo kale oo aan la kala furin, qofkii raba inuu ogaado ha akhriya aayadaha qul tacaalow atlu maa xarama rabbakum calaykum ka bilowda ilaa qowlihu ka gaaraya wa ana hada siraatii mustaqiima, ilaa halkaas. Marka dardaaranno waaweyn baa ku sugan oo ayaduhu waxay caddaynayaan wixii Ilaahay subxaanahu watacaala ummadihiisa ka xarimay, gaar ahaan muslimka diinta islaamku ay la soo degtay. Qaala wacan Mucaadi bni Jabalin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi Mucaad: kuntu waxaan ahaa radiifa annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga falgaldambeedkiisii. Falgaldambeed, radiifka waxaa la yidhahdaa waagi hore dee gawaari iyo lama haysana, gaadiidka waxaa la fuuli jiray geela ama awrta ama fardaha ama dameeraha. Marka qofka horey saaran, qofka gadaal saaran, labada qof midna horu saaran midna gadaal, kan dambe waa radiif. Radiif isla markiiba wuxuu ku qul casaa an yakuuna radifa lakum, yani idinla soo falgalo gadaal isla markiiba. Marka falgal dambeedkiisa baanu ahaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa ximaarin, dameer. Dameer baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wada saarnayn. Waxaa soo aroortay in la yidhi oran jiray Cufayr dameer. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Mucaad, Mucaad, atadrii ma garanaysaa maa xaqu Allah, Ilaahay xaqiisa inuu muxuu yahay, cala alcibaad, Alla addoomihiisa xaqa uu ku leeyahay ma garanaysaa Mucaad? Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, muxuuse yahay xaqa addoommuhu alle ay ku leeyihiin? Akhraja asu'aala bisiiqati alistifhaam liyakuuna awqaca fi nnafsi wa ablaqa fi lfahm. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam macluumada wuxuu ku soo saaray bisiiqati su'aal buu kusoo gudbiyey, su'aal si ay qofka naftiisu ugu dhacdo oo fahamkiisuna maaragtay uu ugu fogaado. Tadri maa xaqu llahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah buu ku yidhi. Marka waa Su'aal buu uga dhigay nabigu calayhi salatu slam, uma bilaabin oo ma odhan Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoomihiisu waa saas, xaqa ay addoommuhu Alle ku leeyihiinna waa saa, ma u odhan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagu weydiiyey si dee wixii inta lagu su'aalo kugu adkaada ama aada garan weydid, ama sideedaba su'aashu waa mulfit linnadar, qofka way soo jeedisaa, qofka dareenkiisay soo duudaa. Marka si uu dareenkiisa usoo duwo, nabigu calayhi salaatu wasalaam usoo jeediyey buu ku yidhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana wax weyn su-aashaan, xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay maxay tahay? Faqultu waxaan idhi: Allahu warasuuluhu aclam, ta'aduban. Qaala wuxuu yihi: xaqu llaahi, xaqa Ilaahay, cala alcibaadi, addoommaha uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, aysan una shariik yeelin. Waxaqu llaahi wa xaqu lcibaadi, addoommaha xaqood, cala Allaahi, alle ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, waynuusa cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, cid aan u shariik yeelin. Waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa xaqa uu ku leeyahay waa inay keliga caabudaan, waayo dee keligii baa xaq ku leh, cid kale oo wax ku leh ama wax ku darsatay ma ay jirto. Marka taasi waa xaqii Allo weynaa wey. Addoommuhu xaqay Alle ku leeyihiin waa maxay? Waa inuusan cadaabin cidaan u shariik yeelayn. Xaqaasna waa xaqu Alle asaga naftiisa ku waajibiyey, cidi kuma waajibin. Oo niman Muctasile la yidhaahdo oo mubtadicaayo, niman balaa ah, baa waxay qabaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ay waajib ku tahay in uu addoomihiisa muxsinka inuu abaaliyo, musii'ana inuu cadaabo. Ilaahay waxa ku waajiba bay dhaheen, ciddii muxsinana wanaag samaysana inuu jannada geeyo waa waajib bay dhaheen, kii musii'ana inuu cadaabo waa waajib bay yidhahdeen. Marka waxaa lagu yidhi wax jira maaha baa markaas wax jira maaha baa la yidhi. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala isaga inuu wuxuu isku waajibiyo waa meesheeda, laakiin wax ku waajiba oo caqli uu ku waajibinaya ma jiraan. Hadduu Ilaahay addoomihiisa u nicmeeyana dee waa fadli iyo dheeraad, haddii uu cadaabana waa cadaalad, cadaabkiisuna waa cadaalad, jannayntiisuna waa ixsaan. Wax waajib ku ah addoommaha si gaara waajib ugu ah, yacni Alle ku waajibo cid kale ay ku waajibisay ama caqligu uu ku waajibiyey ma jirto. Maxaanu nidhi Alle subxaana wa tacaala isagaa isku waajibiyey inuu addoomihiisa ciddii aan u shirki yeelin uu janneeyo, xaq uu caqligu ku waajibiyeyna ma jiro. Muctasiladuna maxay yidhaahdeen? Ilaahay waxaa ku waajiba caqlan inuu janneeyo muxsinka, musii'ana waa inuu cadaabaa bay yidhahdeen. Ahlusunna waxaa ma qabaan, bal waxay qabaan Alla subxaana wa tacaala inuu cafin karo musii'a, laakiin muxsinka mar kasta wuu jannaynaya, sababtoo ah Alla subxaana wa tacaala isagaa naftiisa ku waajibiyey. Amaa musii'a hadduu rabo waa cafin karaa qofkii dembi galay, ilaa waxa uu sheegay mooye Alla inuusa cafiyeyn. Alla wuxuu sheegay shirkiga inuusa cafiyeyn, laakiin wixii shirki ka soo haray, kufriga gaalnimo ka soo haray, Alla qofkuu rabo hee waa cafin karaa. Oo waxay yidhahdeen waxa goodi soo arooray oo qadab iyo naar iyo dadka dambiilayaasha sameeyey miyuu Alla khilaafayaa bay yidhahdeen, waaba u dhaartay. Ahlusunnuhu waxay qabaan qad yacfu lkariim, Alla waa kariim, waa deeqsi. Ceeb marka maaha iyo xumaan inuu qofka qaadirka wax awoodaahi Inuu ciqaabo ballan qaaday inuu iska daayo. Marka Alle subxana wa tacaala cidduu rabo ayuu cafin karaa. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka maan u bishaareeyo, bishaarada maan dadka gaarsiiyo? Qaala wuxuu laa tubashirhum, ha u bishaarayn, fayatakiluu, markaa ay maaragtay towxiidkooda un tala saartaan. Akhrajaahu fi saxiixayn. Yani Mucaad intaan dambe aada u cajabisay oo ah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an, anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay, inaanu cadaabin cidaan u shirki yeelin. Taa marka maan dadka u sheegay, inta u tago bishaareeyo aan idhaahdo Ilaahay qofkaan u shariig yeelin ma cadaabahayo, la socda, waa bishaaro, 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 qofkii Ilaahay aan u shariik yeelin Alla cadaabi mayo. Wuxuu ku yihi nabigu calayhi salatu salaam ka yaradaa. Waxaa dhici karaysa dad soomayay, cibaadooyin badan iyo dadaalayay oo inay yidhaahdaan tawxiidka kale ay nagu filan, howlaha kale aan iska yara joojin. Yaa marka fayatakilu baa li. Akhrajaahu fi saxiixayn. Waayo fiihi masaa'ilu, masaa'il baa ku jira baabka. Kow, aluulaa, midda hore, alxikmatu, xikmada laga leeyahay fii khalqi aljinni waalinsi, abuurka jinka iyo insiga. Aayadda caddayso sooma, aayadaha caddeey, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Athaaniyatu ana alcibaadata, cibaadadu, hiya tawxiidu wey, lianna alkhusuumata, doodu, fiihi, isaga wey, isagaa laysku haystaa, keligaa la caabudaya la caabudun. Athaalithatu, midda saddexaad, ana man lam yaati bihi, qofkan tawxiid la imaan, lam yacbud illaha, lama caabudin. Fa fiihi waxaa ku jira macnaa qowlihi walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa antum idinku ma tiidin, caabiduuna kuwa caabudaya, maa acbudu, waxaan caabuday. Xataa haddaad isku daydid, xataa haddaad sheegatid inaad caabudid Alle subxaana wa tacaala, mar baadaan tawxiid la imaan ma tiid wey. Alraabicatu, midda afaraad, alxikmatu, xikmada ku jirta fii irsaali rusuli, rususha soo diridooda xikmadda ku jirta, wa iqaamat alxuja sooma iyo tawxiidka inay dadka gaarsiiyaan. Alkhaamisatu ana risaalata, risaalada, camad kula ummatin, ummad kasta waa gaartay. Alkhaamisatu, midda shanaad, ana diina alambiyaai, diinta ambiyadu, waaxidu, mid wey. Asaabicatu, midda toddobaad, almas'alatu alkabiiratu, masalada aadka weyn weeye, ana cibaadat Allahi, Ilaahay cibaadadii, laa taxsulu, kuma xasisho oo laguma helo, ilaa bilkufri bitaaquuti, taaquutka in lagu gaaloobiye mooye. Fa fiihi macnaa qowlihi baa ku jirta, faman yakfur bitaaquuti, taaquut qofkii ku gaalooba, wayu'min billah, alaaya. Athaaminatu, midda sideedaad, ana taaquuta, taaquutku, caamun, inuu caam ku yahay weeye, fii kulli maa cubida min duuni illahi, wax kastoo Alla sukadii la caabuday. Taasicatu, midda sagaalaad, cidamu sha'ni halaati alaayaat, saddex aayadood arrinkoodu inuu weyn yahay, almuxkamaati fii suurati Alancaam ku jira, aayadda 51aad, 151 ilaa 153, qul tacaala watlu ma xarama calaykum. Cinda salafi, salafka agtooda, saxaabada, oo Ibnu Mascuud muxuu yidhi? Man araada an yandura ilaa wasiyati Muxamadin sala allahu alay wasalam alatii calayha khaatamuh falyaqra' qowlahu tacala, qul tacaala atlu ma xarama calaykum, ilaa qowlihi waana hada siraadii mustaqiima fattabicuuh. Aayadahaasi agtooda waxay kala ahaayeen weyne. Qaala wa fiiha waxaa ku jira cashru masaa'ila, 10 mas'ala ku jidha. Aluulaa, midda ugu horeysa, annahyu can ashirk, anlaa tushrikuu billahi shay-an. Alcaashiratu, masalada toddobaad, alaayaat almuxkamaatu, aayadaha muxkamaadkaayo fii suurati Israa. Wa fiiha waxaa ku jira 18 mas'ala, 18 mas'alo. Bada'aha Allahu tacaala, Alla wuxuu ka bilaabay biqowlihi laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduula, ilaa boggaas inta ka dhiman iyo bogga kale iyo gadaal, walaa tajcal ilaa laga gaaro walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara, walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura. Aayado macnahooda waxa weeye laa tajcal maca Allahi, Alla eebbalajidkii ha yeelin, ilaahan aakhara, ilaah kale, fataqcuda, markaa aad fadhiisatid, madmuuman, naarta dhexdeeda, madmuuman xaalatay mid la caayay oo maqduulan la hoojiyey, la dhaleeceeyey oo la hoojiyey. Wakhtamaha wuxuu ku khatimay biqowlihi walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi ilaahan aakhara fatulqaa, markaa lagugu tuuro, fii jahannama Maluuman mid la canaantay xaalaa tahay, madxuuran la hoojiyey, la dulleeyey. Wanabahana Allahu subxaana wa tacala, alla wuxuu inagu baraarujiyey calaa cidami sha'ni hadihi almasaa'ili, masaa'ilkan arrinkooda weynankooda, biqowlihi: dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma. Aayadda u dambaysa bilowgeeda aayadahan. Daalika arrinkaas mimaa shay weeye awxaa uu waxyooday ilayka xaggaaga rabbuka Rabbigaa min alxikmati, xikmad xaal uu yahay waxaas. Alxaadiyatu casharata, mas'alada 11aad, aayatu suurati nisaa, suuratu nisaa aayaddeeda, allatii tusamaa lagu magacaabo aayat alxuquuq alcashara. Inkastoo la yahay aayatu xuquuq alcashara, waxa weeye baa layihi aayadda ah waxa weeye qul tacaala watlu maa xarama calaykum rabbukum, watlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya. Bada'a Allahu, alla wuxuu ku bilow tacaala biqowlihi: wacbudu Allah walaa tushrikuu bihi shaya. Athaaniyata casharata, mas'alada 18aad, atanbiih isku waraabjin calaa wasiyati rasuuli illaahi sala allahu alay slam, dardaarankii nabiga cinda mowtihi markuu dhimanay, waa tawxiidka. Athaalithata casharata, masalada 13aad, athaalithatu casharata, masalada 13aad, macrifatu xaq illaahi tacaala calayna, xaqu alla nagu leeyahan baranagu waa maxay? Inaan keliga caabudno. Alraabicatu macrifatu xaqi alcibaad, addoommaha xaqooda in la barto calayhi alle ay ku leeyihiin, idaa addow xaqahu, xaqiisa hadday gutaan. Waa saa. Ana hadihi almas'alata, masalada alkhaamisata casharata, ana hadihi almas'alata, masalada laa yacrifuha ma aqoon aktaru saxaabati, saxaabada badankooda. Masalade ya tee ka xaqa alle addoomihiisa ku leeyahay saxaabada ma aqoon badankooda.
Xaqa addoomuhu ku leeyihiin.
Ya
Xaqa addoomuhu.
xaqa ay addoomuhu rabbi ku leeyihiin. Tan dambe, ana hadihi almas'ala, masaladan dambe u ishaaraya mogta, ismu ishaaruhu aqrab madkuur weeye mogta. Macrifatu xaqi alcibaadi cala Allah, xaq Allah, macrifatu xaqi alcibaadi calayhi idaa addaw xaqahu, addoommuhu xaqa ay alle ku leeyihiin hadday kiisa ka soo baxaan oo ahaynan la cadaabaynin, ma ay aqoon akthar asaxaaba. Xageeba sheikhu ka qaatay? Dee Mucaad sooma oran nabiga calayhi salaatu wasalaam anaadoon dadka u sheegan warkan waa war muhiime, uu yidhi may may ha u sheegin, laa yattakilu. Haddii ay marka og yihiin, dee Mucaad saa uguma farxeen, dee war xoog haye soo maha, waa u sheegayaana ma iraahde, ma yidhaahdeen dadka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kama cesheen. Waxaa laga hadlayaa tawxiidka maaha. Dee masalada tawxiidku masalada horu ahaa, macrifatu xaq illaahi tacaala calayna, taasi waa tawxiidki, taa saxaabadu waa yaqaaneen. Mucaadna taa kamaba hadlinba. Ee midda uu yidhi Mucaad aan dadka usoo sheego waa maxay? Waa ta dambe, macrifatu xaqi alcibaadi calayhi idaa addow xaqahu. Ana hadihi almasalata laa yacrifuha akharu saxaaba. Dee Mucaad baa goormuu marka Mucaad sheegay? Mucaad wuxuu sheegay cinda mowtihi ta'ahuman, markuu dhimanayey uu sheegay, isagoo ka baqaya inuu dembaabo. Mucaad goormuu xadiidkan sheegay? Markay geeriday, xanuunka geerida kusoo degay iyo qorqodobkaas, waxaan ka baqayaa inaan ku dambaabay, saasuu nabigu calayhi salaatu salaam ayaan ii sheegay qofka Ilahay keliga caabuday in la cadaabay. Marka qolo maaragtay dee iska un hadda hadalkan saa u soo socday oo saa u wada macaanaya aayadaha iyo ceeb bay ka baareen. Maxay ka yidhahdeen? Hadda ma aayaduu sheegay sheikhu soomaha iyo xadiid, kadibna masaa'iluu ka fahmay, masaa'ilka noo wada ceeb bay saa uga dhex baareen. Waxay soo qabteen ana hadihi almasalata laa yacrifu akharu saxaabati, dhab qodobkaasi ku dhegeen. Waxay yidhaahdeen ina Cabdiwahaab wuxuu yidhi saxaabada tawxiidka ma aqoon. In Ilaahay keligii la caabudo saxaabada badankoodu ma aqoon buu yidhi, anaa aqaanay buu taagan yahay yidhahdeen. Tawxiidkiisa saxaabada aqoon horta cidna ma taqaano. Ciddii tiraahdaa saxaabada tawxiidkiisa aqoon baan anigu aqaanaa, beenlow. Markuu ugu yaryahayna waa mubtadic, shiikhuna kamaba hadlayaba.
Ismu haadihi ana haadihi almas'alata, mas'aladan dee dambe ku tilmaamaya oo ah addoommaha haddii ay Ilaahay keliga caabudaan xaqa alle ay ku leeyihiin inuu yahay maxay? Inaanu cadaabin, laa yushriku bihi shay-an. Taasina dee xadiidku ka qaato ku tusay. Hadday saxaabadoo dhan wada garanayeen oo masale caanoo mashhuura ay ahayd, miyaa lagu oran lahaa Mucaadow kada kada ha ugu bishaarayn? Mucaadse ma oran lahaa aan u bishaareey? Saydan la xadiidka day Mucaad wuxuu yidhi maxay? Faqultu yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru nnaas, dadka ma u bishaareeyo? Qaala laa tubashirhum, ma u bishaarayn, fayattakilu, si aysan maxay iimaankooda iyo tawxiidkooda u tala saaran. Marka masaladaas dambe oo shiikhu ah in yacni aan la cadaabaynin ilaa qofkii xaqa Ilaahay tawxiidka ka soo baxa, taa weya midda uu ishaarayo. Marka wax weyn kuma jiraan wax hadda lagu dheeleeceeyo ama lagu ceebeeyo, de xadiidkaaba kutusaya, waana sida saxdaaba de. Waayo qofka ha sheegin maxaa la yidhahdaa? Warkii aan warkii qarsoon. Qofka warka ha sheegin la yidhahdo waa kee? Warka qarsoon. Hadduu marka warka war caana ay yahay oo saxaabado dhan ay yaqaanaan og yihiin, ha sheegin ma lagu oran lahaa Mucaad? Maya. Qaala istixbaabu ishaarati lmuslim, wuxuu yahay jawaasu waa kan jawaazu kitmaan alcilmi, cilmiga in la qariyo inay bannaan tahay lilmaslaxati. Cilmiga hadday maslaxad ku jirto in la qariyo, oo qofkii haddii wixii aad u sheegtay qof waxaad aragtay yacni shay ku dadaalaya, inaadan marka ka niyad jabin, waxay marka keensanaysaa wixii kaloo aad ogtahay inaad qarisid maslaxad hadday keensato. Hadduu ka didayo oo kale masaladii cilmiga ahayd fitnuuba ka qaadayaaba, dee hawsheedu isu ku fitnoobin. Istixbaabu bishaarati lmuslimi, muslimka in loo bishaareeyo inay mustaxab tahay bimaa yasuruhu, wax farx gelinaya. Oo dee wuxuu damcay dadka inuu ka farxiyo Mucaad oo yidhahda war ciddii Ilaahay keliga cabdalla cadaabi mayooy. Athaaminata casharata, masalada 18aad, alkhawfu cabsi min alitikaali in la tala saarto calaa sicati raxmatillah, naxariista Ilaahay ballaarnideeda in la tala saarto, cabsi laga cabsanaya ku jirta. Attaasicata casharata, masalada 18aad, qowlulmas-uuli, midka wax la weydiiyey dhihiddii, camaa laa yaclamu wuxuusa garanayn Allah warasuuluhu aclam inuu yidhaahdo. Alcishruun, masalada 20aad, jawaasu takhsiisi bacdi annaas, dadka qaarkood in lagu gaar yeelo bannaanideeda bilcilmi, cilmi duuna bacdi. Oo Mucaad nabigu calayhi salatu salaam muxuu ku gaar yeelay? Inuu u sheegay inuusan Ilaahay cadaabayn ciddaan u sharki yeelin, daa marka uu ku khas. Athaaniyatu walcishruun, masalada 22aad, jawaasu lirdaafi cala daabati, daabadda in la wada fuulo bannaanideeda, waa la wada fuuli karaa. Athaalithata casharata, masalada 13aad, fadiilatu Mucaadi bni Jabal. Ya 23aad, nacam. Athaalithatu walcishruun, masalada 23aad, fadiilatu Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu, fadliga Mucaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dee inuu la socon jiray oo gaadiidka la fuuli jiray oo cilmiga ku khasisi jiray. 23aad wey. Alraabicatu walcishruun, masalada 24aad, cidamu shani hadihi almas'alati, mas'aladan weynanka ay leedahay, gaar ahaan towxiidka. Baabkii koowaad uu markaa sheikhu ka baxay, wuxuu geli doonaa baabu fadli altawxiidi wamaa yukafiru min adunuub. Allah halkaa inoo joogo, wallahu aclam, subxaanaka allah.